Xaruntan ayaa ka shaqayn doonta ururinta xogaha ku saabsan biyaha, sida roobabka, daadadka iyo saadaalinta cimilada, ayna u sii dheer tahay soo jeedimaha la xidhiidha maaraynta musiibooyinka dabiiciga ah ee ku dhufta dalalka, sida duufaanta, abaaraha iyo daadadka intaba. Madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, wuxuuna sheegay in xaruntan ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba maamulada dalka iyo dowladda Soomaaliyeedba, muujiyeyna in Soomaaliya ay soo kabanayso ayna muhiim tahay inay la soo wareegto xarumaha noocan oo kale ah ee bannaanka uga maqnaa dalkeenna.
Si hay-addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ee u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey, oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin.
Hay-addan maaraynta macluumaadka khayraadka biyaha ee dhulka Puntland ee maanta shaqo bilowday waxa uu Madaxweyne Deni dhagax dhigay bishii saddexaad ee sannaddii 2019-kii, waana xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ay laga hirgeliyo Soomaaliya, waxaana hadda laga soo wareejiyey dalka Kenya, halkaasoo ay u ahayd sanooyin badan xarun. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.